Etoobiya dariskeeda cadow leeyahay, Soomaaliya kuma soo xadgudbi karto. Nimanka moodaya inay Etoobiya wax u tarayso, wallahi waxay idinma tarayso. Etoobiya waa la gaadaya iyada lafteeda. Hadday Soomaaliya kusoo xadgudubto, Eritrea ciil ay u qabtaa, way soo garaacaysaa. Suudaan baa soo garaacaysa, Masaraa soo garaacaysa. Saddexdaa waddan baa cadow ay leeyihiin Etoobiya. Marka waxay far qaadi karta ma leh, iyadaa nafta u yaaban. Kuwan Jubbaland jooga, waxaad ogaataa Soomaali oo dhanna geesay kaa jirtaa, Ogaadeen oo dhanna Etoobiya wuxuu kuu fadhiyaa Kenya. Kenya lagaaga soo duulaysa, intaasoo milyan oo Ogaadeena joogta. Adinka macal waxaad meesha ku haysaan shaarbaha la idinku qaadanaya. Hadday noqoto haddaad dagaalka sii weynaysaan, adinka wax idinka xun ma leh. Haddaad sii weynaysaan ood meel kale gaarsiisaan, 20 meeloodoo kalu gaaraya. Etoobiya hadday idiin soo heeliso, Etoobiya dariska Masar iyo Suudaan iyo Eritrea ku filan, hawadaa la idinku cunaya. Intay Etoobiya u dambaysaa ka dhacaysa, dadaa gaadaya. Marka inaad isdhiibto waxay kaga fiican tahay male. Sida kii muxuu ahaa Syria unbaad cararaysaanoo meel la idinku sheegaad wey Jilib baad aadaysaan. Jilib, my friend, Jilibna intii laidinku imaadaa cir iyo dhul laydinku gubaya, olol aa ka kacaya. Marka kulli shayin yarjicu ilaa aslihi. Etoobiyaad aadaysaan, my friend. Adduunka sharci baa u yaalla, international law waxa la dhahaa jira. Waddan waddan ku xadgudbi kara ma leh. Justification of war waxa la dhahaa jiraa. Etoobiya cadowyo badan bay leedahay, iyadaa cadowga samaysatay. Waddamaha dariskeeda dhan way la dagaashay. Qolo yaroo Soomaali joogta oo waddan ayna lahayn xoog ku haysatay intay usoo gurmato dhul uma qaadi karto Etoobiya. Waa idiin sheegay, dadkan Etoobiya ka imaadeen kulli sharciyo Etoobiyaanay leeyihiin. Amxaaro weeye, musdawaqay leeyihiin, kulli waa askar Etoobiyaan ah. Waxay gurmad ka dalbadeen askartoodii kale dhinac kale, laakiin waxayna ogeyn international law inuu qabanayo dadkan oo gebigoodaba la isla xaaqi doono. Soomaali weyn oo dhana dhinac kaa jirta. Haddii la dhaho dhinaca Kenya, Ogaadeen dhana dhinacaas jira, labadaba idinma rabaan. Justification of war Etoobiya ku dhacaysaa. Saadaam markuu Kuwait galay oo la yidhi ka joogniyow, wuxuu islahaa Saadaam jaahilnima haysi. Wuxuu is yidhi Saadaam waad ka adeegan kartaa, kuwaan waa ka awood badanta. Orod uu ku galay, waa bililiqaystay. Ka bax baa la yidhi, waa diidey. 50 dowladood isugu tageen. Intii lasoo qabtaa la ceejiyey jag. Justification of war baa jira. Dad badanoo ciil kuu qabaa isugu kaa tegaya. That is called justification of war. Adaa bilaabay inaad ku xadgudubtid waddan kale. Marka adaa isku xalaaleeyey in lagugu soo xadgudbo. Adaa waxaa sameeyey jid baad samaysatay lagugu soo xadgudbi karo. Marka Etoobiya waxaa qabanaysa justification of war. Hadday ku soo xadgudbaan, Masar aa hogaamiye ka noqonaysa dagaalkan. Masar iyo Suudaan iyo Eritrea afarta geesa ooga imaanayaan. Hawadaa gebigeeda lagu cunayaa. Waxaa lasoo qabanaya ninkan Abiya lasoo qabanaya, African Union la geenaya, waa la xiraya ama waa la ceejinaya. Sharciga Africa u yaalla aan Ogaadeen Etoobiya ka imaado, Ogaadeen Soomaaliya jooga ma qabsan karo. Kun goora idiin sheegnay, you cannot rule a country that is not yours. Ogaadeen Absamo ma jirto meeshan. Markuu dagaal imaado ma Absame la aadaya? Markay dheef imaato afartoo xabbaa qaadanaysa miya? Yaa ka aqli badantihiin? Markay dheef imaato, annagaa meesha ka talinaad leedihiin, adinka lee qajajabsanaysaan. Dheef markay imaato adinka lee isiinaya xildhibaanada, adinka lee wasiirada qaadanaya, adinka lee taleey. Yaa Absamo ahoy, yaa Kablalax ahoy, yaa Kuumado ahoy, ruuxaas idinkama saaraysa niyow. Reerkiina, reerka Etoobiya ka imaaday, Etoobiyadiina aada. Soomaali iskuma laynaysaan. Runtaan idiin sheegaynaa, waxa aad waddaan wax ay Soomaali qaadanaysa ma aha. Etoobiya hadday qaadatana waaba ta aan sugaynaba. Shan waddan oo ku wareegsan ah Etoobiya u dhaarsan, barteedaa la weynayaa. Etoobiya barteeda ay ka kow tahay Masar. Masar waxay ka xirtay webigii ugu weynaa. Tab qaab ay Masar ku weerartay laada Etoobiya. Masar waa ka awood badanta, wallahi runtaa idiin sheegaya.
Masar waxay leedahay qaab ay Etoobiya ku burburiso. Webigii ay Masar biilanaysay ay beeranaysay dhexda ka jareen. Masar ay u xalaalaynaysaa inay isticmaasho rule-ka la yidhaahdo justification of war, inay iyadna ku xadgudbi karto. Iyadaa xadgudubtay. Waddan kastoo ciil u qaba Etoobiya kusoo xadgudbaya, shaarbaha lagu qaadanaya. Waad arki doontaan.